Habeen wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka habeen kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xubnaha beesha caalamka oo maanta ka wada hadlay abaaraha ka jira dalka. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya oo beeniyey in maanta garoonka diyaaradaha lagu xiray qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala dalka. Madaxweynaha Somaliland oo khudbad uu kaga hadlay xaaladda Somaliland ka jeediyey waddanka Maraykanka. Shil gaari oo khasaare dhimashay dhaawac balle geystay oo maanta ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey doon toddobaadkii hore laga afduubtay xeebaha Soomaaliya. Iyo Ruushka oo beeniyey warar sheegayay in gargaar ciidan uu weydiistay Shiinaha.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, waa 14-ka bisha Maaj, sanadku waa 2022. Warkan caawa uu soo saaray waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen isagoo faahfaahsan. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la diyaara.
Waa mahadsan tahay waryaheena Xasan Maxamed Xuseen. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka ayaa maanta ka wada hadlay abaaraha ka jira dalka. Sakariya Maxamed Salaad ayaa warkan la diyaara.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan guddiga gurmadka abaaraha ayaa kulan maanta la qaatay wakiilada beesha caalamka, ayagoo kala hadlay xaaladda abaaraha saameeyey dad badan oo ku dhaqan qaar ka mida gobollada dalka, gaar ahaan dadka reer miyiga ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxauu tilmaamay in dalka ay hadda ka jirto xaalad abaareed oo ka sii daraysa, islamarkaana ay tahay middii ugu darnayd ee dalka ka dhacda tan iyo wixii ka dambeeyey sannadkii 2011-kii. Dadka abaartu ay saamaysay ayaa ah in ka badan 6.9 milyan, sidoo kalena ku dhowaad nus milyan qof ay abaarta jirta awgeed uga barakaceen deegaano ka tirsan maamulada Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, islamarkaana ay wajahayaan nolol aad u adag. Waxaana uu ra-iisul wasaare Rooble sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed loo gurmado, weliba si deg dega lagu gurmado oo aan looga mashquulin arrimaha doorashooyinka.
Dalka waxaa ka jira abaartii ugu ba'nayd ee soo marta wixii ka dambeeyey macluushii 2011-kii. 3 xilli roobaad oo isxiga ayaa baaqday, taas oo ay keentay in ay xoolihii iyo beerihiiba ay ba'aan. Waxay abaartu saamaysay ku dhowaad 6.9 milyan oo qof, in ka badan 9.5 milyan oo xoolo ah, in ka badan 2.6 milyan oo qof wajahaya biyo la'aan aad u daran. Ku dhowaad nus milyan qof ayaa maalmihii lasoo dhaafay abaartan darteed u barakacay deegaano ka mid ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dadku waxaa ka dhammaaday xoolihii, beerihiina warkooda daayay. Waxaa si weyn u yaraaday biyihii ceelasha, waxaana deegaanada qaarkood laga soo warinayaa dad u dhintay biyo la'aan iyo oon ba'an. Haddii ay xaaladdu sidaa kusii socotana, waxaa hubaal ah in ay u xubsiiban doonto macluul galaafata nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Xukuumadda waxa ay dhammaadkii sanadkii tegey ku dhawaaqday in dalku ku jiro xaalad bini'aadinimo oo deg deg ah, waxaana ka codsannay caalamka in ay u soo gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ee abaarta la daalaadhacaya. Baaqideennii gargaar dalabka ahaa waxaa iyagoo mahadsan ka soo jawaabay dalal iyo hay-ado kala duwan oo soo diray gargaar aan u sii gudbinay deegaano ugu daran dalka ee abaartu ka jirto. Waxaanse caddaynayaa in baaxadda abaarta iyo baahida jirtaahi ay aada uga weyn tahay intana soo gaartay iyo itaalka dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xubnaha beesha caalamka ugu baaqay in si deg dega loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ee abaarta daran ay saamaynta ku yeelatay, iyadoo marba marka ka dambaysa ay ka sii darayso saamaynta ay abaartu u geysanayso dadkiiyo duunyada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana ka digay in abaartu ay sababi karto macluul keenta geeri wadareeda iyo xaalad bini'aadinimo oo ay adkaan doonto in wax laga qabto haddii aan dadka Soomaaliyeed si deg dega gurmad loo gaarsiin.
Waxaan mar kale idinka codsanayaa in aad degdeg uga soo gurmataan dadka Soomaaliyeed ee abaartu hayso, si looga hortago macluul keenta geeri wadareed iyo xaaladda bini'aadnimada oo ay adag tahay in wax laga qabto. Dhaqaaq iyo gurmad degdeg ah oo hadda ah, dib u dhac kasta oo nagu yimaado gurmadka uu shacabku u baahan yahay wuxuu sababayaa dhimasho dad badan oo maanta la badbaadin karo. Gurmadka dadkeenna ee wajahaya abaarta aada u daran.
Abaarta dalka ka jirta ayaa waxay saameyn xooggan ay ku yeelatay dadka ku dhaqan qaar ka mida gobollada dalka, iyadoo ay jiraan dad gobollada qaarkood ugu dhintay gaajiya haraad kadib markii ay waayeen wax ay cunaan ayna cabbaan, taasi oo u sii dheertahay in xilligan dalku uu ku jiro marxalad kala guur ah oo wax kasta ay qaali noqdeen, xoolihiina ay ka le'deen dadka reer miyiga ah.
Wariyana Sakariya Maxamed Salaad oo uu mahadsan yahay. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa beeniyey in qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadka diyaaradaha in shatiyada lagala laabtay, qaarkoodna la ganaaxay. Wasiirka ayaa beeniyey wararka dhowaan lagu baahiyay baraha bulshada, kaasi oo ah in la xiray ganacsato ka howlgasha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyadoona uu beeniyey in lix diyaaradood lagala laabtay ruqsadaha duulimaadka. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in warba uusan ka hayn waxyaabaha lagu baahiyay baraha bulshada, iyadoona uu hoosta ka xariiqay in wararkaasi ay yihiin kuwo la doonayo in bulshada lagu maran habaabiyo.
Maanta waxaan ka uga jeeday, maxaa la yidhaahdaa, meelaha media, social media, inay leeyahay dad baa la xirxiray diyaarada leh oo, maxaa la yidhahdaa, meel ay ka keeneen garan maayo. Weli wasiirka dadkaas amarkooda bixiyey. Marka anigu malaha hadduusan wasiir kale wasaaraddan ka shaqeeya uu jooga anigu ma ogi, laakiinse amar anigu leeyahay dad lagu xirxirayna ma ogi. Dadka marka media ka shaqaynaya, dadka aysan wax beena aysan ku faafinin. Dad hadda meel diyaarad ka shaqeeyo oo maanta la xiray ama dhib kale loo geystay toona anigu lama socdo oo mana ogi.
Madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu khudbad maanta uu ka jeediyey gudaha wadanka Mareykanka, iyadoona khudbadaasi looga hadlaya xaaladaha gudaha wadanka maamulka Somaliland weeyaan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaar ah.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinaya kulan uu soo qabanqabay macadka Heritage, islamarkaana uu kulankaasi uu ka dhacay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, ayaa wuxuu madaxweynaha Somaliland uu ka hadlay arrimaha Somaliland iyo sidoo kale duulaanka uu Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay tahay dal madax bannaan. Wuxuuna sidoo kale sheegay in dowladda ay dariska yihiin oo uu kaga jeeday Soomaaliya ay ka shaqaynayso hagardaamada Somaliland, wuxuuna ku tilmaamay mid nasiib darra ah. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay sii raadinayaan aqoonsiga Somaliland oo ay ku dadaalayaan sidii ay u heli lahaayeen.
Somaliland has no industry. Our resources are very meager. So a poor people to fulfill democracy is very difficult. And the person have no water to drink, no food, no shelter.
Shacabkayga dhibaato weyn ayaa haysata, meelaha qaar gaajo ayaa ka taagan.
Most of youth are employed.
20% dhallinyaradeennu ma haystaan wax shaqo ah.
Over 70% of our people are unemployed.
30kii sano ee lasoo dhaafay waxaan qabanay ilaa iyo 8 doorasho, saddex ka mid ah waxay ahaayeen kuwo madaxweyne, waxaana ay u dhaceen si amniya iyo xasillooni oo xor ah.
And for the last 30 years we have made 8 elections, 3 presidential elections, transfer of power of the president peacefully, just imitating the rich countries like UK, United States, who established 300, 400 years ago.
Waxaan la yaabannahay ilaa iyo hadda ma jirto wax horumar ah, ilaa iyo hadda ma jirto wax aqoonsi ah oo aan helnay.
That's we imitated them.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wax laga weydiiyey duulaanka uu Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in Ruushka waxa uu ku dhaqaaqay ay yihiin wax ka baxsan sharciga.
Part of the Soviet Union. Then when the Soviet Union collapsed, well, maybe 33, 25 or 20, 33 countries, they have got their independence, just like colonials from the African countries. So Ukraine is an independent country since 1991 with its borders. But they have a cultural relations with the Soviet Union. Their language, culture, the heritage they share. And they are close neighbors. But they are an independent country.
Waxa hadda ku socda Ukraine waxa ay u muuqdaan waxyaabihii xilligii gumaysigii Afrika.
Why Russia is invading Ukraine, I don't know.
Waa ay madax bannaan tahay Ukraine.
You know me better.
Ruushka waa uu ku duulay, waana gardaro.
The Americans and Europeans are opposing that.
Waxaan ku garab taagannahay sida ay waddamada Maraykanka iyo saaxiibadaba ay u cambaareeyeen falkaasi.
The Russians are invading that policy, I don't know. Let it be there.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu eedayn kulul u jeedinaya waddanka Ruushka, isagoona sheegay in Ruushka uu ku dhaqaaqay waddo aan wanaagsanayn.
Wariyana Farxaan Maxamed Xuseen waa uu mahadsan yahay. Shil gaari oo dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay magaalada Abdaal oo 90 kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Hargeysa. Shilkan oo uu sababay gaadhi Nooha oo waddada ka baxay islamarkaana ay saarnaayeen laba qof ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay darawalkii gaadhiga. Dadka safarkan ku jiray ee midna dhintay midna dhaawaca yahay ayaa ku socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyada oo la sheegay in shilkaasi uu keenay gaadhiga oo waddada kala baxay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in meydka ninka dhintay la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, halka ninkii dhaawacaana lagu dabiibayo cisbitaalka magaalada Berbera. Shilalka ayaa kusoo noqnoqday deegaanada Somaliland inta badan, iyadoo toddobaadkiiba ay ka dhacaan hal shil ama in ka badan.
Arrintaasi oo ay dowladdu sheegtay inay tahay mas-uuliyad darro haysata dirawaliinta gaadiidka iyo sidoo kale gaadiidka oo aan ahayn kuwo loogu talagalay inay baxaan safarada dhaadheer, balse ay dadku inta badan wataan. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Ilyaas Cabdi Cali oo mahadsan yahay. Booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey doon toddobaadkii hore lagu afduubtay ee xeebaha gudaha waddankeena Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan la diyaara.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa sheegay in saddex nin oo Soomaali ah ay la wareegeen doon ay saarnaayeen kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay xilli ay marayeen inta u dhexaysa xeebaha Eyl iyo Xaafuun. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in doontan uu waday naaquudo u dhashay dalka Yemen, sidoo kalena ay la socdeen saddex nin oo Soomaali ah, balse ay iskhilaafeen markii ay soo gaareen xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan inta u dhexaysa xeebaha Eyl iyo Xaafuun. Afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in doontan ay saarnaayeen waxyaabaha maanka dooriya.
Doon siday kotorobaan oo uu waday naaqwado Yemani ah iyo saddex qof oo Soomaali ah oo doontaas waday kotorobaanka maandooriyaha ah isku khilaafay awgoodii u afduubtay doontii ama isku rabiinayay gudaha doontii, waxayna usoo gudbeen dhanka badweynta. Dhacdadaas doontu waxay siday maandooriye, waxayna kasoo gudubtay inta udhexaysa Xaafuun iyo Eyl dhexdoodan laga soo kaxeeyey, waxaana daba taagan ciidanka ilaalinta xeebaha booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed oo wadajira iskaashanaya. Waxaan rabaa adduunka inaan u bayaanino sida dhacdadaasi ay u qeexeen oo noqotay si qaldan, taasoo micnaheedu yahay in Soomaaliya ay ka jirto. Waxaan u caddaynayaa Soomaaliya inaysan ka jirin wax burcadbadeed ah sida ay qorayaan ama caddaynayaan hay-adaha internationalka ah ee la socda dhaqdhaqaaqa xeebaha adduunka. Soomaaliya labadii sanoo lasoo dhaafay waxay ka nabad gashay wax la yidhahdo burcadbadeed. Marinbiyuudka Soomaaliyeedna waxaa si amni ah ku mara maraakiibta kala duwan ee wada shixnadaha ganacsiga iyo kuwa gaarka ahba. Waxaan rabaa bayaanka inaan ku caddeeyo, aan ku adkeeyo carabka, inaysan Soomaaliya ka jirin, ay ka nabad gashay wax burcadbadeed la yidhaahdo. Soomaaliyana maanta ay nabad tahay, ciidankeeda ilaalinta xeebaha qaybahooda kala duwan, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiskaba ay koreen, bulshadiina laga wacyigeliyey in badan, taasoo suurto gelisay in marinbiyoodka Soomaaliyeed maraakiibta ganacsiga iyo kuwa gaarkaba ay si nabada.
Wayahay, warkaasi wuxuu dambeeyey codka Cali Cilmi Salaad. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeenimo. Markaan akhbaaraadka caalamka. Ruushka ayaa beeniyey wararka sheegaya in Shiinaha ay weydiisteen gargaar militariya oo ka caawiya dagaalka maalmahanba ay ku qaadeen gudaha waddanka Ukraine. Afhayeenka aqalka ee loogu taliyo Ruushka ee Kremlinka ayaa waxa uu yidhi Ruushka gargaar kama dalban Shiinaha, islamarkaana waxay awood u leeyihiin ciidan filan ama ciidan ku filan ayay markaa haystaan, ayaa lagu yidhi warka, iyadoona afhayeenka aqalka uu sidoo kale uu sheegay in dabcan saraakiisha Mareykanka iminkanba ay diyaar u yihiin arrintan dhexdhexaad ay ka noqdaan, iyadoona sidoo kale warkan uu imaanay kadib markii saraakiil Mareykanka oo ka gaabsaday in magacooda la shaaciyo ay sheegeen in Ruushka uu ka codsaday Shiinaha gargaar ciidan. Warkii habeenimaad kala socoteen KNN caawa waaniginta.